Kulan habeenkii xalay ah ka qabsoomay Hotel Rays oo ay iskugu yimaadeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal iyo sanaadiinta dhaqanka ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii gargaar bini'aadantinimo loogu fidin lahaa dadka bariga ay ku heshay abaarta dabada dheer leh ee guud ahaanba hayaanka dad iyo dunyaba gelisay. Guddiga abaaraha ayaa waxay ka sheekeeyeen dadkii abaaruhu ay ku heleen barigu haatan inay madaxoogii soo gaadheen magaalooyinka Dila iyo Gabiley, Wajaale iyo Kalabaydhka, oo intii ugu horreysay un ay tahay inta intaasoo magaalaha soo gaadhay, laakiinse la filani karo xoolo iyo dad intaasi ka badan oo abaari wado oo toddobaadyada inagu soo foola soo gaadha gobolada galbeedka Somaliland. Xog waran dheer oo ay guddiga abaaruhu siiyeen hogaanka dhaqanka kadib markii guddiga abaaruhu kormeer kala duwan oo qiimaynta baad iyo biyo ee ku aadan dadkaasi abaaruhu ay haystaan oo sahana ay ku soo sameeyeen deegaanada wax laga beero ee gobolka Awdal, ayaa sanaadiinta waxa ay u sheegeen inay wax lagu farxa ay soo arkeen, dadka deegaanada wax beertay ee gobolka Awdalna ay u sheegeen dad abaaree heshay oo dhibaataysan inay kusoo fool leeyihiin, dadku hadhuudhada wixii calafa ay ka goostaan, caleenta iyo xaabka iyo biyahana dadkaasi walaalaheena in lagu taageero.
Horeeyena sheegeen baaqaasi oo aan u jeedinayno dadka guud ahaan. Waxa weeye dadka anay kow waxaan u jeedinaynaa dadka beeralayda ah ee dadka socdee guuraya ay ku soo fool leeyihiin, sida ragga horeba sheegeen, inay wixii calafa iyo caleena ka goostaan oy u fasaxaan waxa weeye wixii xaaba. Waxaa kaloon halkaasii raacinaynaa in dadka biyahana la waraabiyo, oo waxa weeye dadku waa dad geediya, kolkaa in barkadaha iyo ballayada iyagana loo fasaxo oo la waraabiyo iyaananay waxa weeye ka codsanaynaa dadka. Waxa weeye waxaan kaloon jeedinaynaa in abaal baa laynagu lahaa, biyaa laynoo keenay, bariis baa laynoo keenay, bustayaal baa laynoo keenay, bacaa laynoo keenay. Wixii laynoo keenayna inaan bixinno, inuu ka baayac mushtarkii kii baayac mushtarkaa ee raashinka inoo keenay dee la tartamuu abaalkii naga celiyo, inuu kaanay waxa weeyi kaanay shacabkeena dee dadkii shacibkee wax inoo keenay abaalkoogii aan celinno, inaan dadkii maanta u abaalgudno. Biyaa laynaga rabaayo de waxa weeye bari waxa loogu dhimanaya waa biyo la'aan. Baad baa laynaga rabaayo xoolahaa guurayaa dee waxa weeye kolkay xaabkan dhammeeyaan dee baad bay rabaan. Bacaa laynaga rabaayo dadkaa guurayaa waxay dhistaan ma haystaan, bale meelahay degayaanba meelahoo dadku ka qaxaan ee dhaxanta ugu badnaydba weeyi. Godadkii bay degayaan dadku anay dhulka degani anay degayne dhaxantu lahaa. Kolkaa waxa weeye waxaa laynaga rabaa inaan wixeennii la baxno, inaan Ilaahay dartii ula baxno, inaan waxa weeye walaalaheenna ku taakulayno oon walaalaheenna siino. Dhammaan dadka anay gobollada galbeedka u dhashay waxaan leenahay aad iyo aad baad abaartii hore uga qayb qaadateen, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Maantana abaalkii laynagu lahaa aan iska celinne, war halla waxa la bixiyo, waxa la bixiyo oo cid kastayba waxaad karayso bixiya. Dumarku baaqa way jeediyeen, khayr Allaha siiyo, laakiin inay dee anay waxa weeyi dhexda xidhaan oy siday berigii horeba wax u ururiyeen u ururiyaan baan doonaynaa. Ururada khayriga ee dhallinyarta ah ee berigii horena wax ururiyey inay iyaguna ururiyaan ayaa laga rabaa.
Hana la iscafiyo, Ilaahay ha baryo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryo leenahay. Marka xiga waxaan la hadlaynaa dadka goboladan Awdal iyo Salel. Abaal baa laynagu lahaa. Abaartii dhacday Soomaaliba kala haday. Somaliland bari iyo galbeedba gurmadkii horreeyay bay gashay, hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad yaryar oo tabar yar oo dee ganacsata yaryar tahayba laba kala hadhin, iyo hadday gaadiidley tahayba. Waxaan leenahay ha la kaco Awdal iyo Selel, reer Awdal iyo reer Selel waxaan leenahay ha la kaco, ha la gurmado, iyada oo innagiiba dee culayskiina dul yaalla hadda oo madaxiisii dadkii abaartooda gobolka soo galay. Waxaan leenahay ha la kaco, dadka haru gurmano. Nin walbaan waxaad la baxayso diyaari oo bixi. Ganacsatada waxaa leenahay bixiya. Haweenku sidii ay awalba u gurmadeen ay gurmadeen gobolka ha u gurmadaan oo ha kacaan baan leenahay. Dumarkuna ha gurmadaan oo siday u gurayeen ha u guraan. Guddida abaara haddaan nahay annagu diyaar baan nahay wax kastoo qaban karno. Sahano la tegeyna Aad iyo aad iyo aad culays baa nagu soo foolay. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa ummad haynaan qaadi karaynin inay timaado gobolka ay soo degto. Waxa gurmad inooga baahan kuwa bari oo ka liita kuwayna soo gaadhay. Waxayna soo gaadhay intii soco karaysa, waxaan soco karaynin ama naga fogaan way durugsan yihiin, waa intii soco karaysa ama ina soo xigtay. Markaa waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Dadka xooluhu ay soo gaadheen waxaan ugu baaqaynaa inay caleemaha iyo hadhuudh wixii ka yaalla ka rartaan. Ilaahay baa inoo naxariisanay, naxariistaan, dhulkan ay fasaxaan.
Iyo musheekhdii iyo mutacalimiintii iyo dadkii kale, nabadoonnadii iyo suldaanadii, iyo haddaanu nahay dadka Awdal iyo Salal, halkan baan ku dhannahay. Waxaanan ka hadlanaa masiibada ka dhacday bari, weliba wixii Hargeysa galbeed ka xigay Burco dusheeda ah, taasaana soo gaadhay. Wayna dul yimaadeen dadkii oo mucsiro waxba hayno, xoolihiina dhimanayaanoo baabuurka ku sida oo socdaanna dul yimid. Taasaan caawa halkan uga shirana. Wixii aan karnana waan qabanana. Anugu waxaan ahay dadka beeralayda Dili iyo Edhan. Dadkaa waxaan leeyahay, waar waa laynoo yimide, wax badan baan maaragtay keligeen haysanee, maanta waxaan karnaba aan bixinno. Ilaahay baa ina siiyo inoo deeqaye. Anigoo odaygiinnii weliba ah waxaan leenahay Ilaahay dartii inagoo niyoonaynaa. Innaguna maanta waan ladanoo dhulka kale waan ka fiicanna. Ilaa xadka, kolka xadka laga tallaabo iyo ilaa intaa weliba banka inta raacsani aad bay haruur iyo wax walba u leedahay. Waynu ladanoo waan bixin karnaa. Biyihiina Ilaahay baa inoogu soo, roobkii dambaa inoo daayay, ceelkiina wuu inoo joogaa. Ceelka qudhiisa waxaan leenahay lacagtaynu ka bixin dadka maaragtay aan lacagta haysan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo dadka iyagoo fariin cad u dirayay oo dadkaasi lagu badbaadinayo ayaa hadalka iska daba qaatay.
Waxaan adkaynaynaa, waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa dhibaatada maanta bariga ka jirta oo runtii dhulkii Soomaalida o dhan maanta taagan, gaar ahaana Somaliland aad iyo aad iyo aad u saamaysay. Inta ka soo hadhaysaaba in yar ay tahay. Waynu ognahay galbeedka laftiisa inuu abaaro badan ka jiraan, hawdhadii iyo calamihii ay yar yihiin, wixii baxay ay yar yihiin, oo roobka daraacida aan la helin, haddana roobka karbeed aan la helin, haddana waxa weeye dee ka aanu sanadkao dhanba ku diin ee dabarwaaqo u noqotay kiiba waxay nimooday. Waxaan aad iyo aad saa odayaasha hore u sheegan ugu baaqaynaa dadkaa ka doolqaadka ah ee ka yimid ee bari ee madaxiisa Dila ku soo dhow yahay, ee magaraysa garbahaadla madaxa u geliyey, ee soo gaadhay, ee halkaa magaraysa waqooyiga ka wareegay, ee madaxiisii u marayo, ee magaraysa ruqi u marayo, uu galbeed u socdo, u dadbanayo. Waxa weeye dhammaantood meeshay doonaanba ha joogaane, waxa weeye dadka ay ku soo doolqaadeen ee abaartu u keentayow, garabkaaga dabci, dhulkaad haysato dabci, hantidaada dabci, codkaaga dabci, hugaad haysato dabci. Dabci baan leenahay, oo hoos ugu dhig oo u dabci oo si dhiribsanaana oo magaranaysaay walaalnimo ah ugu soo dhowee. Beeraley baan nahay haddaan nahay galbeedka yaanu badannahay, beerahana waan ku xunnahay. Waqtigii beer la celinaya way dhaaftay. Ciddii caleen iyo calaf ka yaallay ka duubo, ciddayna ka dubnayna faraha ka qaad. Waxa weeyaan taa duubtayna waa tu lagula leeyahay weeyi. Waxaan filaynaa runtii saa aynagu naqaanay inaad soo dhoweyntiinnii iyo wanaaggii laynagu yaqaanay aad qabataan baan hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ta labaad, dadkii muxsiniinta ahaa ee ganacsatada ahaa ama Ilaahay wax siiyo joogay, gabdhihii muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ee hormuudka ka ahaa dadka, dhallinyaradii, hay-adihii gaarka ahaa, NGO-yadii, dhammaantood waxa weeye tii shalay laynagu baahnaba maanta laynagu baahan yahay. Si adag oo xilkasnimo leh ayaa laynaga baahan yahay. Waxa weeye shalay waxay ahayd dadkiioo halkooga degan baad ku taakulaynaysay. Warba kaan guriba sidan ee waxba sidan ee wax lagu dhaansada aan sidan ee wax dhaxan laga huwada aan sidan, warkaana maxaad u malaynaysaa? Balkaaya kiis ag dhiga, kanaa labada xun, kaa xun way ka muuqataa. Wax alle wuxuu sitaa ma jirto. Guri wuxuu ka yimid guri baa xoole adhigii waxa lagu soo daadguraynaya, waa soo maray doraad, adhigii waxa baabuur baa lagu daadguraynaya. Xoolaha ay wataan waxay ka qashaan ma leh, waa wada gogog weeyaan geelu. Marka waxaan leenahay, war balkii waxaad garanaysaanoo shalay ahayd oo bilay naga xigaan, kii isagoo gurigiisa joogay abaaroobay ee xolihiisa ku duldhintay waxba laga iibsanayn adayaad ku balka socdana ka warrama, balka socdana ka warrama. Uu ka miisaan culusay, aad buu uga miisaan culusay.
Dadka abaartu Soo hayaamisay in ninba wuxuu u qaban karaa rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, beeraley iyo hadeerada ku buur joog, beeraha laftooda qaar buuraha jooga waxaa jira dhulkule xaab leh. Waxaan leenahay cid waliba halkay joogto ha u diyaar garowda dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa. Hadday caleen tahay, hadday calaf hadhuur tahay, hadday shilin tahay, hadday biyo tahay, qof waliba wuxuu kari karo iyo sidii haddii loogu tilmaami karo iyo sidii loo soo dhoweyn karo ha loo soo dhoweeyo, wixii la tari karana ha la taro. Hadal badan uma baahna. Intaasaan dadweynaha Awdal iyo Selel gaadhsiinaynaa inay dadkaa ku soo dhoweeyaan hantaaq la'aan iyo haddii aan la dhahdo hantaatura la'aan iyo habayn wanaagsan oo ninba halkuu joogo uga soo jeedo wuxuu tari karaya taro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Islaamnimo laga galo oo qof waliba wixii uu karayo, ninka hadalka ku gurmanaya, ka hantida ku gurmanaya, nin waliba macal saxaafaddu inay ka qayb gasho ayaan u baahannahay. Waxaan baaqani laba dhinac buu iskugu jiraa. Qaybi waxa weeye sida loo sheegay dadkii ka soo hayaamay ee gobollada bariga Somaliland way soo gaadheen gobollada galbeedka ilaa degmada Dila, Gabiley oo dhan way soo dhaafeen. Xagga waqooyigana barigana waxay soo galeen degmada Baki. Marka ugu horreysa dadweynaha degmooyinka, hadday Baki tahay, hadday Dila tahay, hadday Boorama tahay, dhammaantoodba gobollada galbeedka waxaan leenahay, haddaan odaydii dhaqankana nagu baaqanaa, in dadweynaha soo hayaamay la soo dhoweeyo oo wax loo qabto, oo hadday biyo tahay, hadday baad tahay, wax alla wixii lagu tari karayo waa in lagu taro oo la soo dhoweeyo. Waayo abaartu waa cadow, waad garanaysaan abaari dad ay ku dhacday oo meeshoodii iyo saldhigoodii ka kacay oo meel kala jooga dhibaatada ay leedahay waa la ogyahay. Waxaan leenahay dadweynaha beeraleyda inay soo dhoweeyaan oo biyo baadba wixii loo heli karayaba dadkaas si fiican loo soo dhoweeyo oo caleemaha lagu taakuleeyo la siiyo. Beeraha marka laga goosto wixii hadhuurka iyo wixii ku yaalla in dadka loo fasaxo oo la soo dhoweeyo oo si fiican loo soo dhaweeyo. Taa waan ugu baaqanaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka inay dadkaas soo dhoweeyaan.
Waa Horri Axmed Horri, News, magaalada Boorama.